Degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weliba ay caan ka tahay war soo saarka dalagyada noocyada kala duwan ee walsaarowka beero iyo oona beeraleyda degmada Waajid xilligan iyo ku guda jiraan tacbashada noocyada kala duwan ee abuurka beero waliba aan is diyaariyahayna sidii wal soo saar fayle iyo sameey lahaayeen xilligan ha socda. Waliba aan maran kur galay xaaladda beero iyo sida markaasi aan tacbadaha beeraleyda beerasho aan booqday dhul beereed kumid ee degmada Waajida oo markaasi yeeta beero kaliya ay ku tiirsan yihiin degmada Waajida, gaar ahaan beerta Calinjeedo. Beertan yaa waliba yeelataa goob biyaha ku burqadayaan oo ka hirin ceelweynaga degmada iyo ceelka Calinjeeda, taasay oo beeraleydu aan ku warbiyeen sida wal soo saarowka degmada iyo aan fududaatay. Dadka beeraleyda ku hadaleena inay xilligan aan baahanyiin agabyada wax soo saarka beero iyo abuurka beero noocyadii kala duwan, waliba aan baaqan dareena wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Beertan aad ku suganta iyo waxyaabo isan ka abuursan.
Alxamdulilah, Waajid dhowr beerood Waajidkayaal degmada Waajid gaar ahaan marba lamba sidii. Alxamdulilah, degmada gaar ahaan Waajid Ilaahay mahadleh may buu ahaa degmada Waajid beerta Elenjeede beer ya ka sugana anoo milkilii beerta aha beero badan oo gadiin jiraan. Marka maadaama hay'ado waagii hore oo na caawiyi jireen, hadda si oo dowladda intahan ka nagati lamba tacabshay iyo amalshay li inkoy wal hadda hay'ada ay na caawiyo hay ma jiraan. Ma baahanaa ini hay'ado wasaaradda beero gaar ahaan walaa oo shaqadii iyo nini saacid. Alxamdulilah, haddaba may dharaa beero iyo hay'ad iyo jeman weel nololaano hay amalkaano hay dhibna maka ilaahay caafimaad siiyey walaan dhan weel Ilaahay ka mahadiyaan. Alxamdulilah, walno halawsan.
Okay, eedeeda maasanta madoon ka hadalna dhinaca baaqyada oo shal duwan oo dhinaca beeraleyda ku hadlahay marka ku hadalta waliba leedahay ka faa'iideysan, laakiin waliba beeraleyda iyo sheegan in markaas ay jiraan caqabado fara badan oo la xiriira maxaa jira taasoo ka mid ah dhinacii oo wax soo saarka si aan heli lahaayeen hanaan fayle
Laakiin matoorshii inta kooy laakiin matoor lahayn hataa toore malo kuweydiisani beero gaar oo matooro una la iska caawiyaano iswaraabiyaano jar dad oo beeraley iskiringa ane. Marka hay'adon maamulka degmada may saacidan iniga awal hore hay'ado dhinigo ku jiifni wal malnay ku qobdaan. Hadda may fadaana ini iniga maamulka may la raayis ini dhiniga hay'ado ee lani saacid wasaaradda beero sida maamulka degmada Waajid walaas dhan jiran jiri leyn qaababkaasna may baahanaa ini wal daawo ma haysan, matoor ma haysan, qalabka oo hata abuurkan hata nyaanyadan iyo walaan wal una jeebkan ha ku gadanay oo meelo dukaamada berbaatiga ha ku gadanayo foostada, barbarooniga, ansalaatada, kabsarka, bocorka intaas yaa isticmaalaan weli wal nagu caawiyo hay male. Marka insha Allah may maamulka degmada ini dhinacaas saacida. Tan kale Soomaalida may yeen ma sheeganay ini wadanka nafaqa badan leey, laakiin Ilaahay aamino dhul shay aamino ini isa ma andhiboodan oo eed wala ha ku saarad kor hoob alla ha ku saarad, laakiin iyadoo wala in gobodeena eel manin godaayan matoor ma dhisiyaan eedo markii aad wal bilaawata ya kaalmaata yoona Ku helaas.
ku helaas.
Marka mudun Boosaasi yoona dhulkun iyo tahriibe qaarka kale koro aamina.
Beeradan si markaasi iyo meel kale eedeeda maasanta may kale adag ka baaqaysa wasaaradda beero oo xiriirta dhinaca beeraha oo markaasi ka saacidaad oo ay u baahan wasaaradda beeraha.
Ayi nooc laha sida matoorka oo sida hadda caawiyo.
Shidaalada iyo isku dhaafay solarka iyo beero dhaqaalaha saas.
Wasaaradda biyaha tamarta.
Biyo hayte ini unuun waxanoo deeran yaa ay fadaan waan rajayaan, gaar ahaan degmada Waajid iyona ini maamulka iskaalmaysadaano beero iyona baahadiyo iyona linintee geliyo fadaan.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.